Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, DMTV.
Waloo bogay xiisaheega, waloo bogay xiisaheega.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada. Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan waraysi la yeesho mid ka mid ah saaxiibadii aan yaraantii soo wada kornay, isla markaasna aan wax soo wada baranay, sidoo kalena ganacsiga dalkeenna iyo deegaankeenaba guulo wanaagsan ka keenay. Master Beyle, soo dhowo saaxiib marka hore.
Waan dhowahay saaxiib Nasradiin, waan ku faraxsanahay kulankaaga. Soo dhowow shirkadda Kulsiin, soo dhowow.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Beyle. Su'aalaha iigu horreeya intaanan ku weydiinin, waxaan jeclahay bal marka hore inaad si guud aad warbixin naga siisid ganacsigan iyo heerkaad ku soo bilowday iyo maanta guulaad ka gaadhay.
Magacaygu waa Beyle Maxamed Nuur baan yidhaahdaa. Runtii ganacsiga meel hoosaan kasoo bilaabay. Dhammaadkii 2015-kii ayaan ganacsigan asaasay. Dhaqaalahan ku asaasay dhaqaale aad u hooseeyo ahaa. Duruufaha igu kalifana waxay ahaayeen waqtigaasi baahiyo jira ayaan ka duulay. Marka maxaa la yidhahdaa, xiisana waqtigaay maadadan maada aan jeclaa oo micnaha ganacsigan ganacsiga qaybtan weligeeda xiisan jiray ayay ahaan jirtay. Marka lacag 30,000 ayaan ganacsigan runtii ku bilaabay waqtigaasi. Marka ganacsigan waa ganacsi halkaan kasoo bilaabay muddo 9 sano ah hadda ayaa maxaa la yidhahdaa ganacsigan ku jiraa.
Marka ganacsigaagu muxuu salka ku hayaa, muxuu ku salaysan yahay, waa maxay noocyada aad ka ganacsatid?
Ganacsigan ka ganacsado waxayaan waa meherad. Waqtigaasi cuntooyinkan cunto Itoobiyaanka ah oo maxaa la yidhaahdaa iyagoo fresh ah oo qofku anytime marka uu dalbado uu heli karo. Marka wuxuu ku salaysnaa ganacsigaygu in maxaa la yidhahdaa cunto kaste oo customerku iyo saacad kaste uu heli karo in uu dalbado oo cunto fresh ah loo sameeyo oo marka maxaa la yidhahdaa uu helo. Marka halkaa baan ka bilaabay ahayd ganacsiga.
Marka Beyle, dabcan ganacsigaagan waa dhanka cunnada ayuu ku salaysan yahay, waana markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo maqaayado noocan ah oo run ahaantii laga heli karo adeeg tayo sare leh. Marka isbeddel noocee buu ku keenay aad ku keentay baad leedahay noloshaada markaad eegtid?
Alxamdulilah, isbeddel ballaaran buu ku keenay. Hadda deegaanka shaqa abuur baan ka sameeyey. Ganacsigaygu saan kuu sheegay halkaan ka bilaabay hoos buu ahaa. Haddana meeradaha deegaanka ugu caansan ee maxaa la yidhahdaa dhalinyartu ay ku caweyso, ma taqaannaa madaxdu ay martida ay geeyaan weeyaan. Ilaa afar branch baan ku leeyahay Jigjiga. Marka waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa shaqa abuur ballaaran baan sameeyey. Alxamdulilah, sidoo kale dhalinyarta ugu dakhliga badan ee bixisa ee maxaad aragtay soo xareysa dowladda u xareysa ayaan kamid ahay. Marka waan ku faraxsanahay inaan halkaa kasoo bilaabo maanta ganacsigayga.
Dabcan waxaad noo sheegtay in aad ka mid tahay dhalinyarada guulaha wanaagsan ka keenay ganacsiga, isla markaana dakhliga ugu badan bixiya. Ma jiraan markaa wax taageerooyin ah dowladdu ay kuu fidisa adiga?
Runtii wax taageerooyina oo dowladdu igu fadhiso ma laha, laakiin waan ku faraxsanahay inaan maxaa la yidhahdaa kamid aan noqdo. Waajibna waan u arkaa maadaama aan muwaadin aan ahay in aan deegaankayga maalgashado oon shaqo abuur ka sameeyo oon bilicdii aan ka qayb galo oon ma taqaannaa kamid noqdo dhalinyarta ugu dakhliga badan ee ma taqaannaa deegaanka dakhliga soo xareysa. Marka
Dabcan Beyle, dhalinyaradeennu waxay u badan yihiin kuwa inta badan ay saamayso shaqa la'aanta. Marka adiga maxaa lagaga dayan karaa baad is leedahay marka loo eego dhalinyarada tirada badan ee shaqa la'aanta dalkeena ama deegaankeena?
Waad mahadsantahay werigey. Wax badan runtii dhalinyarteenu iyagoo dowladdu dhammaan wax ma gaarsiin karto. Waxaan aaminsanahay dhalinyarteenu haddii ay Aqoontooda ay aaminaan, ay maad aragtay dhulkoogana aaminaan. Nin kastana mataqaanaa uu isku dayo inuu aqoonta ama waxa uu ku fiican yahay waqtigaasi inuu shaqo abuur isagu samaysto. Oo maxaa la yidhahdaa, waxaan aaminsanahay inuu isaguna laftiisa yahay, maxaa la yidhahdaa, bulshadana maad aragtay wax kusoo kordhin. Marka dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa in ay iyagu mataqaanaa nin kastaba waxa uu jecel yahay, wuxuu xiisaynayo.
Dabcan, wagaag Baylaan, kaa dhex gala su'aalahayga, waana soo noqon doonaa waraysada kale. Waa markii kugu horreysay eed waraysi nuuciisa aad bixiso, islamarkaana warbaahinta PNTV iyo Iftin Media oo iskaashanaya aad halkan aan ka waraysiga kula yeelano. Yaraantaadii markaan ka hadalno, maxaa ka mid ah waxyaabaad xiisayn jirtay marka loo eego dhalinyaranimadaadii?
Waad mahadsantahay werigii. Runtii waagii aan ganacsiga waan xiisayn jiray. Weliba ganacsiga laba qaybood baan ka xiisayn jiray. Qaybi qaybta dharkay ahayd oo mataqaanaa nin xaraga badnaa oo dhalinyarta mataqaanaa kaasi ayaan kamid ahaa. Marka waan jeclaan jiray in mataqaanaa ganacsi dhar maxaa la yidhahdaa galo. Sidoo kalena cuntooyinka waxaan xiisayn jiray oo kamid ahaayeen. Marka shaqadan xiisaan runtii horta Waxyaalaha mataqaanaa kamidkaa waxayaan waxyaalahan soo xiisayn jiray weligeeda ayay kamid ahayd.
Aad soo gashay. Dabcan, waa hagaag. Markaan xasuusto yaraantii, labadeenu waxaan ka mid ahayn macallimiintii luqadda Ingiriiska soo bari jirtay dhalinyarada Dirdhabe, xilligaasi oon aad u xiisayn jirnay luqadda Ingiriiska. Wax ma ka xasuutaa yaraantaadi markii ardayda aan ahayn ama aan wax soo bari jirnay dhalinyaradii Dirdhabe?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican. Weliba anigu kaaga sii dambeeyahay oo maxaa la yidhahdaa luqadaan bartay ahayd luqadda Faransiiska iyo luqadda Ingiriishka aan jiray. Marka waqtigii adigu aad igu horreysay aad weriynimada gashay, halkaabaan aan marka sii bilaabay ahayd oo sii wado ilaa aan turjumaan noqdo oo shaqada mataqaana turjumaannimo aan kasoo bilaabo. Marka si fiican.
Wagaag, muddadii aad ku jirtay shaqada hadda ganacsiga ee Four Season, maxaa kugu la yaab badnaa ood la kulantay? Mase jiraan wax caqabada ood la kulantay?
Haa, way jiraan. Horta shaqadan shaqa fudud maaha. Carqaladaheedu way badan yihiin, sababtoo ah dad weeyaan waxaad maamulaysid.
Wagaag.
Marka waxaad dhihi kartaa qofkii mataqaanaa gacantiisa la bartay, cuntada la bartay, inuu kaa tago oo markaa maxaa la yidhahdaa ay kugu dhacdo in lacagtii ay isbedesho, customerkuna mataqaanaa aad sidaa customerku sheegto. Marka runaantii jaranjaro badan baan soo maray ilaa mataqaanaa hay'addan u shaqaynayay aan iska casilo oo mataqaanaa si aan waqtigeyga oo dhan ganacsiga u siiyo.
Goodey. Marka waa imisa tirada shaqaalaha hadda kuu shaqaysa marka loo eego ganacsigan aad ku jirtid?
Waqtiga waqti xaadirkan 100 bay kor u dhaafsan yihiin shaqaalaha ii shaqeeya. On daily basis baa maxaa la yidhahdaa paymentigooda intooda badan. Marka alxamdulilah waa.
Marka waxaa la odhan karaa waa fursad weyn oo shaqa abuurka badan ee ka jira, fursadaha badan ee ka jirta dalkeena ee dhanka shaqa abuurka door weyn baad ka qaadatan odhan karnaa. Waa hagaag. Marka si dhalinyarada adi kula mid ahi ay u aaminaan inay uga shaqaystaan dalkooda, isla markaasna kugu dadaan, maxaad ku boorin lahayd markaa?
Waxaan ku dhiirin lahaa in maxaa la yidhaha qof walba aqoontiisa iyo waxa uu jecel yahay inuu ku dhiiranaado oo isagu isku dayo shaqa abuur inuu samaysto. Oo mataqaanaa dowladda dhalinyarteenu ay wax ka, waayo haddii qofku waxa uu xiisaynayo markaa isagu uu bilaabo, wuu ka mardhalinayaa baan aaminsanahay. Qof kasta oo aaminsan naftiisa iyo aqoontiisa. Marka dhalinyarteena waxaan ku dhiirigelinayaa inaan dhammaanteenba dalkeenaan aamino, deegaankeenaan aamino, aan ku dhiiranaano inaan maxaa la yidhahdaa annagu shaqa abuur aan samayno.
Yaa kaa taageeray marka adiga ganacsigan hadda aad ku jirtid? Yaa kaa taageeray? Ciddaad isleedahay nacam, markii aad soo bilowday ilaa halkan aad soo gaaraysay, yaa kaa taageeratay? Ma jiraan cid kaa gacan siisay?
Weye, Cid iga taageertay ma jirin. Saan kuu sheegay weeyaan oo shaqadan hoos baan ka bilaabay. Waqtigaa in maxaa la yidhahdaa lacagta 30, lacag 30,000 oo bir aan bilaabay ahayd, laakiin waqtigaa waxay lacag qiimo leeyahay. Guriga aan waqtigaa aan ganacsiga ku bilaabayna 3,000 oo bir baan kiraystay ahayd. Marka lacagta value bay lahayd runtii, maadaama halkaa aan ka bilaabay, maxaa la yidhahdaa, shaqada halkaa baan kasoo waday, laakiin kumaanan tiirsanayn ganacsiga oo waxay hay'ad baa waqtiga u shaqaynayay. 2022-kii July baan iska casilay hay'adda. Marka waxaan mar walba ku dadaali jiray in bulshada shaqa abuur aan u sameeyo, inaan maxaa la yidhahdaa sidoo kale aan bilicda deegaanka ka qayb galo, inaan mataqaanaa ganacsigan maanta halka uu taagan yahay soo Gaaro.
inaad heer ka gaadho.
Marka alxamdulilah.
Wagaag Beyle, markaan waraysigan waxau ku soo hagaagayaa xilli adigu aad ganacsiga guulo wanaagsan ka keentay iyo xilli aniga oo saaxiibkaa yaraantii aan ahaa aan isbeddel ka sameeyey dhanka warbaahinta, warbaahin gaar ah loo leeyahay in aan samaysanay. Marka waan ku faraxsannahay marka hore inaan mar kale waraysiga aan kaa qaadno. Waxaan hadda maraynaa qaybii ugu dambeeyey ee waraysiga. Waa hagaag. Dalkeenna waxaa ka jirta markaa dhalinyaro badan oo kasoo qalinjibisay jaamacadaha, sidoo kale waxbarashada soo dhammaysay, laakiin aanan ka midho dhalin hadafka ay leeyihiin. Marka si dhalinyaradu ay uga midho dhaliyaan himilooyinkooga, maxaa loo baahan yahay baad isleedahay adigu? Gaar ahaan tusaale ayaad u tahay maanta adigu. Si ay uga midho dhaliyaan, maxaad baahan tahay loo baahan yahay?
Waxaan isleeyahay qof walba siduu higsigiisa iyo hadafka uu leeyahay uga mara dhaliyo waa inuu maxaa la yidhahdaa uuna ka niyad jabin waxa uu gacanta ku hayo. Waa inuu ku fara adeegaa. Dadkeenu, bulshadeenu, waxyaabaha inta badan aan ku arkay waxaa kamid ah ganacsi bay bilaabayaan. Ganacsigu waxay sidiisuba xaalado iyo duruufo badan buu leeyahay, challengeyadiisu way badan yihiin. Marka isagoo challengeyada aanu dul qaadanaynin ayuu isla markaaba maxaa la yidhahdaa ganacsi kale u wareegayaa ama xirfad kale u wareegaya. Marka in maxaa la yidhahdaa dhalinyarteenu waxa qof walba uu xirfad u leeyahay ama uu xiisaynayo inuu ku fara adkaado, uu u dulqaato, uu madaragtay dulqaad muujiyo ayaan ku dhiirigelinaya. Wax walba qofku hadduuna dulqaad lahayn kama mara dhalinayo.
Waa hagaag. Adigu waqti xaadirkan ka Beyle ahaan, maxaa kuu qorshaysan baad isleedahay mustaqbalka dambe inaad qabatid?
Insha Allah waxaan rajaynayaa intan inka badan inaan deegaankeenna aan run ahaantii bulshadu aan u noqdo motivator, qof mataqaanaa lagu daydo oo maxaa la yidhahdaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan hadda halka aan taaganahay meel ka saraysa ganacsigan in aan gaarsiiyo, in maxaa la yidhahdaa ilaa madaragtay meelaha magaalooyinka kale aan maxaa la yidhahdaa ka furno insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Marka
Marka adigu ma isleedahay waad ka midho dhalisay ganacsigii yaraantii aad ku taamaysay oo waqti xaadirkan aad ii sheegtay inaad magaalada Jigjiga wax badan aad ka samaysay?
Alxamdulilah, ha, waan isleeyahay, sababtoo ah hadda shaqadan baan gacanta ku hayaa. Shaqadii aan intaasoo sano kasoo shaqaynayay, shaqadan iskaga soo casilay aan u yimid aan hadda mataqaanaa gacanta ku hayo waa shaqadan, waana shaqaan xiiseeyo. Marka shaqadan waxaan maxaa la yidhahdaa leeyahay meesha hadda ay taagan tahay meel ka saraysa in aan gaarsiiyo ayaan rajaynaya insha Allah.
Maxaad kusoo kordhisay magaalada Jigjiga marka adigu?
Run ahaantii waxaan Nasratiino, anigu waxaan ahay dhalinyartii ugu horreysay mataqaanaa ganacsigan hoos ka bilowday. Hadda meherado badan baa deegaankeena laga furay. Marka waxaan aaminsanahay.
Maxaad kaga duwan tahay marka meheradaha badan ee jira?
Waxaan kaga duwannahay wax kale kagama duwanin, laakiin waxaan kaga duwannahay waxay tahay muddo 9 sanaan hawshan gacanta ku soo hayay. Marka sagaalkaa sano maal kaliya maanu gelinayn, waqtigeygii, in mataqaanaa tayadu marba marka kasii dambaysa ay Sii wanaagsanaato, bilicdu marba marka kasii dambaysa ay xaggii taagneed ay kasii fiicnaato.
sii wanaagsanaato.
Marka inaanu ku dadaallo consistency.
Mar walba anagu objectivekeegu kaabu ahaa.
Marka waxaan oran karnaa Four Season waxay ka mid tahay maqaayadaha cunnada ee ugu tayada fiican magaalada ka jira deegaankeena. Waa hagaag. Haddii aan kula kaftamo, ma gursata adiga?
Haa, reer baan leeyahay, alxamdulilah. Maxaa la yidhahdaa, runtii ganacsigan xaaskayga qayb weyn bay ka qaadatay oo waktigaan bilaabay 2015-kii kijada ciddii iga caawisay xaaskayga ahayd. Marka halkaa baan kasoo meel hoosaan kasoo wada bilownay. Marka aabbaa afar ciyaal baan ahay. Alxamdulilah.
Waa hagaag. Dhanka waxbarashada xaggee baad ka gaadhay marka?
Digrigayga business management buu ahaa. Masterkayguna waa business management.
Waa hagaag, Bille, waad ku mahadsan tahay qaabkaad uga jawaabaysay su'aalahaaga. Waxaan maraynaa markan waa gebagabadii barnaamijkeenna. Intaanan ka bixin ama aan soo gunaanadin barnaamijkeenna, waxaan kaaga mahad celinaynaa ogolaanshaha aad noo ogolaatay in aan waraysiga kaa qaadno. Sidoo kalena waxa aan maanta markhaati u noqon ka joognaa in Four Season, adigoo ah mulkiilaheedii ah, inaad ka mid tahay dhalinyarada guulaha waaweyn ka soo hoysay dhanka shaqo la'aanta ka jirta deegaanka, isla markaasna ganacsiga natiijo fiican ka keenay. Ugu dambayntii, yaad halkan uga faa'iidaysanaysaa oo aad ka salaamaysaa ama aad uga mahad celinaysaa?
Horta waad mahadsantihiin. Waxayaan sida sharaf kale aad ugu timaadeen. Waan idiga mahadnaqayaa. Waxaan dhammaanna bulshadana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa Bille Maxamed, mulkiilaha hotelka ama maqaayadda Four Season oo si casriyeysan looga maalgeliyey deegaankeenna. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Bille.
Soo dhawow, adigaa mudan.
Wagaag daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay annaguna nabadi.
Waloo bogay xiisaheega, waloo bogay xiisaheega.
Allayle baaxadeeda, horumarka bilashadiisa, warbaahinta saxaafadeena, barnaamijyada xulkeeda.
Waloo bogay xiisaheega, waloo bogay xiisaheega. Ayaan aragga TV-ga iyo
BMTV.
Bishaaro, bishaaro.
Xirfadlayaal u tababaran fallada warbixintiyo xog kastood u baahan tahay.
Kuu soo bandhigaye xaqiiqe. Bulshooy kala soco akhbaar, akhbaar. Bulshooy kala soco akhbaar.